Waxaan kaloo salaamayaa gabdhaha Midnimo Network oo sharafka badan oo caawa halakan fadhiya, anigoo magacyadooda aan soo koobi karin, laakiin qof walba kursiga uu leeyahay iyo uu ku qaato maskabka uu ku fadhiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan hawada ka salaamo Caasho Geelle Diiriye oo gabdhihii hore oo asaasayaashii arrimaha haweenka, buddigayaasha Puntland, qaybo badan oo waxtara oo wax ku oola ka soo qabatay bulshada dhexdeeda, aynu ku tilmaami karno hiigsiga iyo role modelka haweenka. Waxaan kaloo salaamayaa Sahre Maxamed Axmed oo ka shaqaysa peaceka iyo horumarka haweenka xagga arrimaha bulshada, iyaduna ah gabar aad iyo aad Soomaalida qiimo iyo qaayo ugu fadhida. Intaa kadib, annagoo ku jirna boardka Midnimo Network, waxaan malaynayaa in arrimaheedu abaabulan yihiin oo wax hadeer laga sheegaaba aani jirin. Midnimo Network waa mid loo baahnaa, waxayna bulshada reer Puntland iyo bulshada Soomaaliyeedna gabdhaha reer Puntland waxqabadkooda inay ku muujiyaan platform iyaga oo aad iyo aad, maxaan ku dhahay, wax ciriiriya aana ku jirin, meel ay ku caddayn karaanin ama ku hirgelin karaanin waxyaabaha badan oo maskaxdooda ka guuxaya. Waa wax aad u fiican. Annagana caawa sharaf weyn bay noo tahay in gabdhaha intaa leeg oo Soomaaliyeed oo u kala qaybsan Midnimo Network, u kala qaybsan sectoro muhiima, siday Ifraax inoo sheegtay, ay ka shaqaynayaanin. Waana soo dhawaynaynaa Ilaahay idankii. Annaguna marjicii iyo taladii baanu haynaa, sababtoo hadda jiilba, siday magaceeda u sheegtay, jiil bay bedelaan. Annaga ruuxayaga waxaa jiray jiilal naga horreeyey, laakiin jiilba jiilka uu ka dambeeya waxaad moodaa inuu ka nasiib badan yahay. Nasiibkaasuna ma aha xagga cimilada ama deegaanka ama muslimnimada ama dhaqaalaha, laakiin waa xagga developmentga iyo isbeddelka iyo changega la gaaraya mar walba. Gabdho waxaa jira annaga jiilkii naga horreeyey, markii aysan dhismin dowladda Soomaaliyeed, gabdhuhu waxbarashada waa lagu suququrin jiray. Gabdhuhu meesha siday doonaanin uma hadli jirin, fakarkooda ma caddaysan jirin. Gabar baa tee, gurigaaga joog baa la dhihi jiray. Laakiin markii dowladnimadii ay ka qayb galeen oo ay dharkoodii iyo dhagahoodii iibiyeen, gabdhuhu dowladnimada Soomaaliya ay qaadanayso, haddaa ogtiin haddii kaleba, qayb libaax oo weyn bay ka qaateen. Mar walba gabdhuhu waxay cayaari jireen doorka nabadda, dib u heshiisiinta, xorriyadda, dhaqaalaha, barbaarinta qoyska. Hooyo haddii aanay guriga aanay barbaarin, hadda waa dareemi ka dhaanin meesha aad ka timaadeen baa waxay idiin sahashay caawa inaad fadhidaan meeqaana kan quruxda badan inaad fadhidaan. Gabar walba waxay leedahay oo marjac ka dhiganaysa hooyo stronga oo fiican. Waxaan malaynayaa ama dhihi karaa leadershipka waa hooyo. Hooyo waxa weeye hogaamiyaha dalka iyo dadkaba waa hooyo. Nin walba oo waxaa la yidhi fiican waxaa ka dambaysa xaas, xaaskuna dee waa hooyo. Marka waxaa annaga sharaf noo, annagu waxaanu nahay taayarku haddii uusan haysan tubeka uusan ku jirin oo diyaarsanin ma dhaqaaqo. Marka annagu waxaanu nahay taayarkii idinka horreeyey oo idiin sahlay oo idiin fududay inaad dhaqaaqdaan. Hase ahaatee Ifraax Cabdinuur waxaan u malaya taayarba uma baahnayn, khayr badan Allaha siiyey, iyadaaba dynamic ah oo iska dhaqaaqsanayd. Gabdhaha caasimadda jooga iyo gabdhaha gobollada jooga waxay u noqonaysaa Midnimo Network, waxay u noqonaysaa, siday inoo sheegtay guddoomiyuhu, tii isku xiri lahayd oo dhaqaajin lahayd oo wax badan oo horumara sida siyaasadda, maxaan ku dhahaa, nabadda iyo dib u heshiisiinta oo ah door maanta loo baahan yahay inay gabdhuhu qaataan. Waxaan odhan lahaa anigu oo taa ku dari lahaa ee haddii Ilaahay idmo oo inagu aynu xayndaabkeenna horumarineed aynu samaysano, kan Soomaaliyana inaynu u noqonno leadership ama avant-garde ama kuwii hogaamin lahaa gabdhaha kaloo Soomaaliyeed, kuwii ay ku dayan lahay oo leadership u noqon lahay gabdhaha reer Puntland inay noqdaanin. Sidaas ayaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo furitaanka. Waxaan u malaynayaa wax badan baa iga dambeeya oo hadala. Dhammaantiina waa idin salaamaya.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.